Maanta magaalada Wajeer ka bilaabmay horyaal kubadda cagta ah oo loo qabanaya 40 kooxood oo ka dhisan gudaha magaalada Wajeer. Horyaalkani ayaa muhiimadiisa guud waxa ay tahay in dhalinyarada la isku keeno, lagala dagaalamo ku biiridda xagjirnimada, isticmaalka maandooriyaha iyo sidoo kale la dagaalanka xadgudubka ka dhanka ah jinsiga iyo faraxumeynta gabdhaha lagula kaco. Horyaalkani ayaa waxaa maalgelisay ama ismaamulka Wajeer ka bilaabday Marwa Ummi Bashiir, xogayaha joogtada waaxda hidaha iyo dhaqanka dalka Kenya. Horyaalka Ummi Bashiir isreebreebkiisa koowaad ayaa maanta lagu daafuray garoonka Wajir Stadium, kaas oo ay aad ugu xifaaltamayeen labada kooxood oo kale ah kooxda Al Ansaar iyo sidoo kale Juventus. Labada kooxood ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan oo daawadayaashii garoonka soo buuxdhaafshay oo labada kooxood kala taageerayay ay aad ula dhaceen ama ula cajabeen qaabka ay dhalinyarada u ciyaarayeen. Ciyaarta gudaha waxa ay ku dhammaatay min barbardhac 1 gool iyo 1 goola. Albiitaraha ciyaarta ayaa go'aamiyey in ciyaarta ay ku dhammaato rigooro ama goolkulaad, waxaana rigooraha ku soo baxay ama goolkulaadka ay ciyaarta guusha ku raacday kooxda Al Ansaar.
Soo dhawaada. Liigan waxaa dhigaysaa PS Umi Bashiir, wakili msichana ya nyumbani oo la soo niyeysatay dhalinyarada maadaama holiday taho oona league u jirin, ay u fikirtay inay ka dhigto liigan. Qofka markuu liidayo, hadduu dhaho nin walbaan qancini, lama qancin karo. Bal dhalinyarada wax uga fiican oo qofka maanta uu nin walba gacantiisa ay ku gaari karto qofka liidaaga waa uu maaragtay joint wax oo mashruuc weyn oo noocan oo la qabto. PS alifikiria, alisema waa holiday, dhalinyarada league uma jiro. Alisema lazima arudishe mkono by maaragtay organizing such a big tournament. PS ta waxay uga talagashay liigan inay maaragtay engagement youth. Themeka meesha waxaa waaye culture. Ambiirta maaragtay dhalinyaradu way jecel yihiin, but wixii haddii routine laga dhigo, uu nin leader walba uu dareemo inay bahasha muhiim tahay, dhalinyarada isku keento, culture ay noqon hadhow. Marka culturega inay sii adkayso, ay sii encourage garayso ay uga talagashay. Marka waxay dhahday waxay ma aragta wacyigelin uga dhigaysaa tournamentkan arrinta GBV da. Otherwise, karibuni sana. Bahasha si fiican ku dheela, bahasha ha noqoto wax isku keen keeno, wax idin kala geysa ay noqonin. Ambiirtaas after 90 minutes waa la kala galbani, cadowtinimo ay keenin, jaceyl ha keento, ha laisku mashquuliyo. Marka soo dhowaada, let it be one of the best maaragtay tournament oo weligiis la dhigay. Waana ogtihiin awardkii, wax walba waa laga warhaya, sooma?
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga magacayga la dhahaa Cabdinaasir Cali Cilmi, waxaan yahay chairmanka FKF Wajir County. Waxaan aad iyo aad mahad u celinayaa gabadhayna Ummi Maxamed Bashiir oo noo keentay tournament kaneto. Aad ay ugu mahadsan tahay. Waa wakti dhalinyarada ay shaqalaan yihiin, iskuulle ay xiran yihiin oo August holiday ah. Aadaan ugu mahadinaynaa, waan soo dhoweynaynaa, waxaana filaynaa insha Allah biidnillahi alkariim intay ciyaaraan si wanaagsan ku dhammaadaan biidnillahi alkariim. Aniga intaas baan kusoo gebagabeynaa.
Horta waa ku faraxsanahay liigan naqod Ummi, waa mahad celinayna. Midda kale, ciyaartoyda waa faraxsan tahay Wajir County, at least maadaama league loo dhigay, liigan league ka badan rajeynaa insha lala keeno. Ummi waa ku mahadsan tahay. Ciyaartoyda Wajir youth aa ka rabtay balwadda wixii la sheegay wax xumaay, waa ku mahad celinaa runtii. Ambirtana wax bulsho waaye, dala dheelo waa isku madan, youthka waa isku keentaa, friends waa heshaa. Marka intaas waa iga bixinaa.
Asalaamu calaykum. Aniga waa kabtanka from Alxayaat ka imaada. Waa ku mahad celinaa Umu Bashiir. Arrintan dhiirigel ay leedahay, waa ku mahadsantahay iyadoo badan. Taasaan u baahan mar walba dhalinyarta. Waa aragteen wax la qabto ma laho. Marka dhalinyarta intii la dhiirigeliya waan u baahan, waa ku mahadsantahay Umu Bashiir.
Magacayga waa Cali Aadan Maxamed, waxaana ku magac dheerahay MC Kalito. Maanta waxaan halkaani maaragtay aan ka daawanahaynaa ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Ciyaartana maaragtay waxaa maalgelinahaya oo maaragtay liigan waxaa maaragtay maalgelinahaya PS Umi Bashiir oo maaragtay u xil saaran dhanka maaragtay hidaha dhaqanka iyo maaragtay ciyaaraha. Inta maaragtay xafiis loo dhiibin horaan, gabartani dadaalo fara badan ayay soo muujisay dhanka maaragtay kubcinta gabdhaha yaryar oo maaragtay iskuulka la geynaya. Tan horta dareenkayga aad ay u kicisay, maxaa yeelay Qof madax oo kusoo xasuustay ama dhalinyarada soo xasuustay, qofka u horreeyay hadda waa tana. Inta kale waxaan arkaynay dad maarata iska shaksi ah inay maaragtay league noocan ay dhigaan, balse laakiin qof dowlad u shaqaynaya oo maaragtay xafiis dowladeed fadhiyo maaragtay league noocana dhigaya iyadaa u horreysa. Iyadana fikraddeeda ma xumo. Fikradda waxay u keentay dhalinta yaryar oo maaragtay haatan ay kor u soo kacayaan inay maaragtay caawimaad u geysato dhanka hiddaha, dhaqanka iyo maaragtay ciyaaraha.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.